Maamulka degmada Balidhiiga gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay shir muddooyinka u dambeeyey uga socday ururka horumarinta Tisqaad ee degmada Balidhiiga gobolka Togdheer. Kulankaas oo ururka kaga arrisanayay qorshayaasha iyo horumarinta degmada Balidhiiga gobolka Togdheer, waxaana shirkaasi intuu socday lagu doortay hogaan cusub oo uu yeelanayo ururkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a dhalinyarada ururkaasi, waxaanay ka warameen qorshayaashooda kala duwan ee ku saabsan horumarinta degmada Balidhiiga. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig iyo sidoo kale xubno ka mid a odayaasha iyo haweenka degmadaasi ayaa iyaguna bogaadiyey shirkaasi ka socday degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Badan yimaado ayaa laynooga baahan yahay. Markaa dhallinyarada degmada Balidhiig waxaynala gudboon gabaygaa uu Xaaji Xasan Axmed Xaaji Xasan Afqalooc tirinayey 1800-dii, maantuu inala gudboon yahay. Degmada Balidhiig cidda leh ee mustaqbalkeeda leh waa innaga. Marka laga yimaado odayada iyo haweenka, dhallinyarada ayaa mustaqbalka iska leh, ama inama ha noqoto ama habla ha noqotee. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu buuxino booska mustaqbalka. Ururka Tisqaadna sabab kale uu asaasan yahay, ama siyaasad ama qabaa'il midna ma jirto. Wuxuu asaasan yahay degmadan wixii loo qaban karo in loo qabto. Markaa dhallinyaro degmada Balidhiig waxaanu si sharaf looga codsanaynaa inay ururka iskudub taagaan.
Saddex qodob un baa yaala: mahadnaq iyo runtii dardaaran iyo duco. Runtii inaan ducayno runtii guddoomiyaha cusub una wuxuun baan hadalka isu taagay un runtii inaan aada ugu mahadnaqo oo bogaadiyo, runtii hambaliyeeyo guddoomiyihii hore, runtii gudoomiye Cabdisalaan, oo runtii waqti badan ururka soo hogaaminayay. Waxaan leeyahay runtii aad baad mahadsantahay, waanu ku bogaadinayna, runtii waanu ducaynayna, waanu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo guddoomiyaha cusub, runtii Mr Cabdiraxmaan, oo runtii aan aada ugu kalsoonahay maanta runtii ururka halkuu joogay inuu hore uga sii qaadi karo.
Bulshada sida runtii annaga waxaa noo qabsoomay intii aanu joognay dugsiga hoose dhexe Mujaahid Aadan Saleemaan inaanu u badheedhno geedhkii ku bixi lahaa horkiciisii hore ama bilowgiisii hore, oo runtii cid kastaaba markii loo bandhigay ay ka gaabsatay. Qarashkaasoo ku baxayay runtii $18,000, oo aanu tusnay in lagu qabsan karo barnaamij iskaa waxu qabsaa, oo aanu kaga qayb qaadanay 100-kii kiish ee sibirka u horreeyey.
Intaa ka bacdii, aniga waxaa la ii doortay maalintii shalayta ahayd guddoomiyaha ururka. Waxaana ii doortay dhallinyarada degmada oo dhammaantoodba isku dhan, kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Burco joogay iyo kuwii Balidhiig joogay. Halkaa xil weyn iyo miisaan weyn ayaa iga fuulay aniga, anigoo aan xilkan isu soo sharaxin, soona doonan, cidna aan ku odhan ii magacaaba, ayaa dhallinyaradu waxay ii soo garatay in xilkaa la ii doorto.
Horta ururkan dee anigu asaasayaashiisii hore ee lambar wanka ahaa ayaan ka mid ah. Waad maqlayseen oo afar guddoomiyaha soo bedelay. Hase ahaatee guddoomiyaashii ugu horreeyey, aasaasihii ugu horreeyey baan ka mid ahay. Wixii aan aasaasana saasay u jirayaan.
Degmadeennuna degmo aad iyo aad u ballaadhan weeye, aad iyo aad degmo u ballaadhan oo u weyn weeye. Annagu waxaanu samaynaynaa haddii aanu nahay ururka haweenka, aad iyo aad iyo aad baanu isukin garab taagaynaa.
Hadday urur haween tahay, hadday urur dhallinyaro tahay, hadday isboorti tahay iyo hadday odayaal tahayba, waa intii bulshadu ka koobnayd doorkoodii weeye. Waa aqoon-yahankii. Haddaad dhallinyarada tihiin iyo haddaad odayaasha tihiin iyo haddaad haweenka halkan fadhiya tihiinba, waxaad tihiin foolaadkii dadkan ama bulshadan, maadaama aad tihiin in yacni ka digtoonida cudurradan iyo dadka calaamadahooda isku arkaa sida ay yeelayaan inaad u gudbisaan inay xarumaha caafimaadka sida ugu habboon ay ugu yimaadaan uguna dhaqsaha badan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.